Ya wadnaha iyo bogaad igaga taalaye bisle nacaga. Wallahi billahi tallahi, ilaahay wejigii ninkan yiri, wallahi billahi, kala dhaqaaq, kala dhaqaaq. Ilaahay rabbi raxmaan shaydaanka laga qabo dee waa kaa.
Heestaas inta aad hoos u qaadaysa u sheeg muddadaad hoos u qaadaysa, caawa baa kor u
In badan, in badan, in badan. Caawa waa isceebeeye aniga.
Waay.
Yacni caawa bahasha habada waa keenay.
Oo haddaad bisle markaa u haysta mas ceebaysan.
Hadde alaabta waxaa weeyaan luuqee marka hore ahayd in lagu xaliyo. Bisle waa iskibriisan kuu taagay, wuxuu soo aqriyay buuggii ku qornaa hot and cold.
Maadaamuna kuu jawaabin dee macnaha uuna ku dhihin Isaga.
Haa. Sankaa raba marka hadda inaa ka geliyay baasha.
Gabar loo jawaabi waaye ma tihid.
Haya, kada.
Ma tihid gabar hadalkeeda iyo fariinteeda, gabar hadalkeeda iyo fariinteeda hore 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 looga jawaabo, gabar loo dhega nuglaadaad u egtahay weliba aad tahay weliba.
Kada walaal, thank you so much. Wallahi bilaa, Ilaahi subxaana wa tacaala jannatul firdaws ha ku geeyo.
Gabdhaha Soomaaliya adoo kale hadday wada noqon lahayn, cid isdiidi lahayd male runtii. Soomaalida isma diideen, qofna qofkiisa adoo kala tageenba, laba qofoo kala tagta lama arkin hadday gabdhaha Soomaaliya adoo kale wada noqon lahayn.
Hayaay hayaay, kubadda hoos u dhig haddaa Ilaahay taqaanid, kubadda hoos u dhig, waa ku baryaa. Bisla waa la duubaya arrintan.
Ilaa hadda korka
Icaay wax yar, one minute iku soco.
Ilaa hadda korkan buu marinaya miyaa?
Kor buu marinayaa, waa dhididay walaal, waa dhididay, waa dhididay, Ilaahay wejigi waa dhididay.
Hoos u dhig, hoos, hoos.
Kubadda hoos u dhig Bisla. Wallahi bilaa, I love you to be honest. Wiil qalbi fiican baa tahay. Waxaan jeclaa dadka sidaa ugu shactiraysatid dadka labada yaryara. Allah, wallahi bilaa, Maxamed iyo Sayid waan ilowna. Iska dulqaata walaal, iska dulqaata hadaa Ilaahay taqaanid Bisle.
Malaha Salmay.
Iska dulqaata alaabta adiga.
Annagu labadiinaan wakiil ka nahay, ma ogtahay?
Maya,
Midba mid wakiil ka yahay.
Fiiri Salmay, hal mid waa lagugu wadanayo, waxa ugu muhiimsan baad leedahay lagugu wadan karo.
Haye.
Waana runta. Qofku hadduuna run sheegana bes weeyaan. Wax kasta oo ka hadlaysa runtaa ka hadashaa. And that is Waa hal sababa lagu odhan karo lagumaba dhigi karaba.
Thank you walaal.
Dadku hadday saa noqon lahaayeen, sababta lagu leeyahay waa taa. Runta aad ku dhimanaysaa. Wax kasta ha taagnaata xaaladdu, meel kasta ha joogto.
Haye.
Runtaa ka hadlaysaa.
Deriskayga eed soomaa, Maxamedow?
Yaa haa, dariskaagana.
Bisle, muudka gal haddaa Ilaahay taqaanaa, soo igin muudka gal.
Sayid, suga, sug. Sayid iyo Maxamedow, bal i yar dega, bal i yar dega iya.
Ma shukaansi?
Ayna soo deji.
Life baad gelaysaa miyaa?
Haye Salmo.
Salma, ayna soo erdeji oo wada hadlaynaa.
May anna idinka tegine Salmay. Ilaahay baad leedahay, waan salaamaya.
Haye. Allahuma iyo badbaadada ninkayga.
Qabanaysaa khayr kuu dhaafaya.
Bisla.
Is qabanaynaa.
Waa isqabanaynaa. Hayahay, qurux badana.
Hey brother, hey,
Waa isqabanaynaa Maxamedow, ka baxa qadka Maxamed eedada isqab. Bisla, waa ku salaamay brother.
Salma, soo dhaweynaya.
Waa qurux badan.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Saddex su'aal.
Caldheer horta ma jooga? Caldheer ma jooga horta?
Luuqa kugu soo qoraa waxaas lismoodi.
Dadka dhana waxay isoo qoreen gabadha waa la qabaa. Anigana waan ku ogahay taasoo hadda dadka inta aan ku ammaanayay iyo inta aan ku leeyahay loofka aynu isku dhiibaynay, dadka qaar waxay u malaynayaan inaan wax kala jiraan. Macnaha aniga gabar walaashayaa tahay, loofka
May, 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 may. Soomaalida u sheeg horta. Soomaali Maxamedey, aniga wiilkan wallahi Bisle wiil aad iskula kaftana weeyaan, wallahi alcadiim aad baa iskula kaftana.
Inaan ku idhaahdo waad qurux badan tahay, fiiri, inaan ku idhaahdo waad qurux badan tahay kuma xirno inaan lagu qabin iyo lagu qabo. Waa qofka libintiisa inaad siisid maaha.
De waaba qurux badanahayba, soo maha?
Marka kama dhigna inaan shukaansanayo gabadhan.
May, may.
Waxa weeyaan waan ammaani karaa, waan odhan karaa gabadh walaasha oo wanaagsan baa tahay, wanaageeda iyo maanta xumaanteeda waan sheegi karaa haddii la qabo iyo haddaan la qabinba. Laakiin waxaa qalada inaan shukaansi aan idhaahdo dee waxa weeyaan ama maanta aan guursad iyo gabadh la qabo aniga igama geydo inaan idhaahdo.
Dadka waxay u fasilanayaan hadda inaan kuleeyahay ama labadeena xidhiidh contacti.
Waa u sheeg dadka, u sheeg, waa ku barya, indhaha guduudi. Laba qofaa dhibaato igu filan, mid saddexaad ha soo gelina silkeedadii was raali noqo. Hadalka sugaanta waa ku dadaala bisla, waa ay taqaanaa maalin was xanaata.
Haddaad caawa madax banaanaan lahayd kuma badbaadiyeen.
Hayaay.
Haddaad madax banaanaan lahayd, laakiin nasiib darro reer baa tahay oo reernimadaas iyo ayaa ku ixtiraamayaa oo dee waxa weeye Cali Dheere waa nin dee imika aad ooridiisii tahay. Marka waxa weeye waa lagu ixtiraami sida aniga gabadhayda lagu ixtiraami.
Thank you, walaalo. Thank you. Thank you. Thank you. May horta wallahi bilaa bisli wiil qalbi fiican baa tahay. Ani waxyaalaha qaar aad kula sida adig kula kaftamo nimanka Soomaalida wallahi ulama kaftamo. Dad badan way jiraa sometimes aan u arkin inay dad wanaagsan yihiin, aan kaftan yar ku yara tuuro, laakiin hoos ii dhigay waa la kulmay aniga. Kaftankii advantage inay ka qaateen. Laakiin adiga waxyaalaha qaar aan kula kaftamo waxay tahay wiil qalbi fiican baa tahay, wiil degan baa tahay, wiil yaqaana gabdhaha qiimahood baa tahay. Nolosheeda ma arkin wallahi oo billahi talaado gabar Soomaali ku xadgudbay. Wallahi nolosheeda indhahayga ma saarin. And that means a lot to me, to be honest.
Xadgudub ma istaahishaan, xadgudub ma istaahishaanba gabdha Soomaaliyeed. Gabdha aad u qalbi fiican baa tihiin. Marar badan adiga xitaa Salma ahoo laguu dhegaya waa arka dadku iskaga dhigayaan. Xagga diinta qaar kaa soo weerarayeen, qaar xagga xijaabka kaa soo weerarayeen, qaarba dhinaceen. Adigu dee haddii aad iga diido waad iga diidda, adiga ikhtiyaarka iskale. Haddaad iga yeeshana waad iga yeeshay, laakiin ma aha in haddaad iga diidda inaan ku caayo. Soomaalidu marka waxay taqaanaa qofka hadduu ka diido waxa iyagu ay rabaan, hadduu qof ka diido inay caayaan. Taasina mid kusoo kordhinaysa qofka wanaag ku keenaysa maaha.
Qofkiina ma soo dhaweynayso, of course, somaha bisle. Qofkiina ma soo dhaweynayso, way sii fogeynaysaa qofkii. Horta hadalladan aad tirahda, and I hope dad badan oo ku daawanayo inay waxyaalo badan ku tusaale qaataan. Laga yaabaa inaa yani qof ay sheeg madax qaaban ahay, qof sideedoo kale ahayna. Haddana maasha Allah, wallahi faamilkayga aad baan ugu warhaya. Britol hooyaday baa la kulmaya, ma jecel inaan soo geliyo, laakiin britol just inaan Soomaalida ku xumeeya soo gelinaya, kas waxaa lagu dhahay hooyo cusub baa kusoo sheegat Salmaan.
Haye.
Bas ka kabta. Yani sheekada waxa ku keena waxay tahay Soomaalida dadku inta badan waxay aaminsan yihiin qofka markuu dabci gooni ah leeyahay, isu gooni markuu u dhaqmo, inuu qofkii halaysan yahay, inuu dhaqankii iyo diintii ka tagay, uu lafti qaatay aaminsan yihiin. Waana ku taageeraa hadallada qaar ah Soomaalida ku taageera. Waxaa kamid ah markay ku dhahaan gabdhahaad haleynaysaa, waad niikinaysaa, waa madax qaawan tahay, hadalka sugaanta kaama soo horeyso. I'm okay with that shit, because wixii waan sameeya waan ogahay, waan aqbalayaa, maanta Ilahi subxana watacaala iga xisaabinaya. Laakiin adduunku waxaa ugu necbaa markii laga soo maro dhanka diinta, hadal aanan dhihin iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la igu soo rakibiyo, hadaladeeda la jarjaro oo la isku keeno. That makes me sad. Taa aad bay walwal ii gelinaysaa, waan ii xumaynaysaa. Waxaan rajaynayaa Bisle, my brother, Soomaalidu badankooda sidaadoo kale inay waxgarad u yihiin, inaysan dadka fogeynin, gabdhaha sharaftooda inay dhowraan iyo inay soo dhaweeyaan. Waan rajaynayaa wallahi.
Sharaf iyo karaama. Ma inta weli Soomaali kula hadlaysay maalina ma istidhi nio qofkani uu saxan yahay, bal hadalkiisa wax inuu Ilaahay dee qof walba qof buu leeyahay, wa kulli shay isagoo wax walba sabab buu leeyahay. Qofna hadalkiisa intaad yeeshay wax uu kugula taliyey ma samaysa maalin? Inta badan xagga diinta kaa soo weeraraysa.
Weligay Dhanka diinta weligay hal qof baan sameeyey. Qofkaana wuxuu ahaa magaalo waxaan kasoo guuray oo la dhahay Linköping. Waxaa usoo guuray magaalo Norrköping la dhaho ay u dhowdahay Linköping. Waa meeshaan kusoo koray Sweden, magaalada Norrköping. Marka aniga oo iska socdo, weliba dabagaabkayga wata, dee wax i ceshtay iyo waxay qabsado, baa naag Soomaali baa iga hor imaatay. Marka uu aad u hagoogan, madaxa ilaa dhulka hoose hagoogan, masaajid yarna uu inoo dhow yahay. Maamada markay ii imaatay bay waxay igu tiri, "Habar yar, ii waran, sidee tahay?" bay igu tiri. Basically TikTok bay iga aragtay, laakiin imaysa sheegin. Waxay ila dhaqantay inaan meesha ku cusbahay. Hadalkay igu tiri wuxuu ahaa, "Kaala habyar, waa ku kaxeynayaa masaajid inta yaalo, axad walbo dumarka ku wada kulma." Anigana yani wixii igu dhowaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isoo xasuusiyey meelaha aadka iga xun iyo inaad diinta usoo dhawaado waxaa kamid ahaa maamada sida ila dhaqantay anigoo jidka taagan waqti xaadirka, dad aanan yani meel lala istaagi karin baa la istaagnaa, waqti dambe ahayd, dharkaygana muusan asturnayn. Maamadina hab
Maasha Allah, way sameeyeen baan malaynaa. Muud baad ku jirtaa, muud, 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 caawa dhan.
Sorry, ma sameeyaan. Ani markaa booboodayo hor ordaya, ma aragto, isleeyahay soqdhax hooye aabbo way jiifaan, bay duubtaan walaalo. Markaa wanaagga saa u sameynaya, wallaahi ma duubtaan Soomaalida.
Caawa waa inay caawa ku duubtaan.
Waa qasab caawa.
Wallaahi waxaa tahay beautiful, waxaa tahay gabdhaha maanta.
Soomaaliyeed gabadha ugu qurux badan baa maanta yaa ka mid tahay, kaba sidan tahay, masha Allah.
Thank you. Thank you.
Weligaa horta waa qurux badan tahay.
Thank you.
Laakiin wallaahi bilaahi waxaan ku ogahay adiga gabar qalbi jilicsan baa tahay, gabar fog ma tihid, gabar maanta qalbigeeda iyo wanaageeda aad loo soo waxa weye dhaweyn kara una soo dhowbaa.